Hadda waa Boqor Buurmada weydiiya samafaluma kula soo hadlaynaa. In adeer nabad meel walba waanu maray. Ilaahay qoom waxaan ka dhashay waalan. Waryaa, kitaabka Ilaahay u soo noqo. Man qatala muuminan mutacamadan fajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. Qofka si camada u dila qof islaama, qofka hantidiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa iyo cirdigiisa ku qabsadaa, qoomiyad kale ku qabsadaa, waa inuu dagaalamo mahay xaq bay u caybaad ka ooyeysaan in laydin buufiye ahayd. Bariga Burco inuu qabsadaan bay ahayd maalintii oo ku joogsadeen 700 ee meeshan inay laayaan bay ahayd xaqa.
Soo koob.
Markaan ka hadlo waa soo kufinaya in la laayo ahayd baa askartaa iminka adeeganaysaan.
Aaro bal igu xiji anigana.
Marka waxaan leeyahay, warnimayow, ninkaa labadaa jeer baan isweydaarsanay, si akadeemiya loo hadlayaa. Muuse oohintii maanta uu halkaa gooja baashir ka ooyey og ee uu qaadan waayey ciidankii qaranku in halkaa dhangad lagu keenay. Nin walooba sidaad u aragto iyo dagaalkan waddanka uu gelinayo iyo doorashadan uu laalayuun ka hadlo. Samafalow, ha igu mashquulina dee. Anigu beri horaan wa anigu adaaban kuu ahayba, adaaban maslaxadaada u maqanayba, sharafta reer Shiisaa waan halkaa u fadhiya. Anigu waa ka baxay.
Okay, Goboni waa si wanaagsan.
Aaro ma ku socdaa?
Niyahow, ninkaa odayga ah baa isna goorahaaba joogaye. Wuxuu kusoo Inaad ninkaasaa kaa yar horreeyey, aan siina laba kelmadood ay idhahdo.
Inaadan ma ku socdaa, Aaro?
Raallahow. Waa si wanaagsan. Khaalidow, sii daa, laba kelmadood sii daa.
Horta aad baan idin salaamay. Ni waxaan dhaqankan horta marka mawduuc laga hadlayo ama ajando uu meesha saaran yahay, dee qof hadlay ha ku mashquulina. Ninkan wuu hadlay, fikradiisuu dhiibtay, si wanaagsan buu u hadlay, laakiin samafalow xaggaasaa taag meel kale ku eego iyo mawduuc kale oo laga hadlayo iyo meel uu taagan yahay. Laakiin dee in laisku mashquulo, laisku daawado, laisku wada eego waa ceeb moogta. Horaad waqti buu lumiyeen, iminka labadooda isku dhiidhiibeen. Horaad baan idin salaamay. Waniyahow, horta waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan dalku halkuu taagan yahay iyo halkuu ka yimi iyo halkuu u socdo in aad loo eega aad bay wanaagsan tahay. Dee koley waxaan u malaynayaa qof inta halkaa iskugu timi qof walbaaba dalka la jecel baa kaga jirta. Samafalaana ku sheego dadka in qofka khaldan haddaad leedihiin dagaalkii Laascaanoodna raalli baan uga nahay, dee Muuse taageera haddaba ha kasoo horjeesanina. Muusena waa dooni mayno, tallaabooyinkiisa khaldana waanu doonanaa. Caqli maaha, caqli maaha. Tallaabooyinkiisa khaldan dal burburintiisa Laascaanood bay ka bilaabatay, Laascaanood bay ka bilaabatay, ilaa imikadana way socotaa. Waxa weeyaan maalinta ninkaa tallaabadiisa hore aan odhagno, tiisii dambena halkuu dhiga waan odhagnaa. Waxaan waa jilitaan caadiya, waa kursigunbuu ku dheeraysanayaa. Iminkana dagaalka lagu doonaya inuu geliyo kursigan iyo nidaamkan iyo qorshahan waa wuxuu ugu talagalay. Bad baa la iibinayaa, waa kororsi, waa sheeka qaabxun buu wadaa ninkani. Waa nidaamkii aynu isla fahanay maantana. Haddaba waxa weeyaan og haddaba wixii ka dhacay iyo systemkiisii koley ku noqon mayno. Dadka xataa mudaharaadayay, dadka soo baxayey, dadka taagnaa meesha qasab baa lagu soo kaxeeyey, lacag baa lasoo wada siiyey, laakiin dad daacad ah may ahayn. Dadkan waxay doonayaan ninkan inuu dhaafanayo. Dalkuna waxa uu u baahan yahay samata bixin buu u baahan yahay, dalka in la badbaadiyo doonayaa, isbeddel bay dadku doonayaan. Waxba dalka cagaha qabanin, marna Muuse ha taageerina, tallaabooyinkiisa khaldana ha ku dhaliilina, ha ku taageerina, isagana ha diidina. Wararnimankiina Garxajis waxaynu leeyahay ninkaas samafale si wanaagsan buu u hadlay, ka roqniyo ka foqa ninkaas. Idinku ini salaxay baaskiinii wuu wadaa, madaxweynihiinuu taageerayaa, dee ku taageera. Inaanu ciro soo saarnaynu doonanaa, nidaamkuna waa intaa. Aad baa ini salaamay guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Goboni waa inaad goboni waa si wanaagsan.
Goboni.
War soo dhow, soo dhow ninkaa odayga haa, sii daa, sii daa.
Aaro, waan ku salaamaya. Horta kulligeen waan idin salaamaya, dadka kor iyo hoos joogaba. Samafale waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalka nool. Samafale siyaasaddii absolutely wuu fahmay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, sida Samafal oo kale ayaa wuxuu fahmay Dhulbahante 80% Isaaq baa dhalay. Dhulbahante 80% dunida waxay ugu jecel yihiin Isaaq. Hadda eega, Dhulbahanta waa reerka keliya isagoo dhulkiisii Isaaq ciidamadiisii fadhiyaan inay abhiyeen Isaaq oo ku yidhaahdeen: "War Isaaqow, tol iyo xigaal baynu nahnay, dhiigiina dooni mayno, si nabada nooga baxa." Taariikhda Soomaali ma dhicin reer reer kale ka baryaa inuu dhulkiisa ka baxo si nabada. Halkaa waxay ku tusisaa Dhulbahanta wuxuu xeerinayey jaceylkan iyo wanaagan uu Isaaq la rabo Isaaq, laakiin Musabixi xukuumaddiisu waa fahmi weyday, waana tuu Samafale ka xanaaqsan yahay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintuu xukunka u qabtay Somaliland, siyaasaddii uu ciyaaray Dhulbahantaa kala qaybsamay. Siyaasaddii uu ciyaaray waxay u fududeysay in markii uu yimid ninkii la oran jiray Riyaale in bahashi u sii fududaato. Silaanyan kaga dambeeyo siyaasaddii xoogaa mid yaroo macaan la sii ciyaaray Dhulbahante ilaa iyo Laascaanoodii meelo kale ee Somaliland soo gaadhay. Isaaqo, waxaad ogaataan dagaal haddaad isdhulbahante ku qaadaan iyo hadal xumi iyo xamasad iyo yacni Muuse Bixi siyaasaddu ciyaarayo, haddaad Dhulbahanta kula tagtaan, Dhulbahanta wuu midoobayaa. Dhulbahanta intuu mid noqdo ayuu dhulkiisa difaacanayaa, reer midaysanna lagama guulaysan karo. Samafalana taasuu fahansan yahay. Idinku laakiin waxaad moodaa in laydinka indhasaabay min Allah siyaasadda laydinka rabay inaad ciyaartaan. Reerkan Dhulbahante aan anigu ka dhashay sida keliya loo jebin karo waa haddaad ciyaartaan Samafalo wuxuu siyaasadda uu duulanayo ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah naxariista, ciyaaray. Haddaad wanaag iyo jaceyl iyo af macaani iyo siyaasad qabow aad bahasha la soo Dhulbahanta kala soo hor tegi, la soo hor fadhiisan laheedeen, mar hore ayay Somaliland iyo Cali gaadhi lahayd oo Dhulbahante dhexdiisaabaa ku kala dhiman lahaayeen, qaarna oo civil war dhexdiisa Dhulbahanta noqon lahaa. Laakiin waxaad moodaa Baashi way idinka xumaatay maalintii garaadadu 2023 January ama December markii garaadadu lahaayeen war ciidamada kala bax Muuse Bixiyo. Anigu waxaan aaminsan hadduu kala bixi lahaa si nabada og u fadhii lahaa, u aadi lahaayeen ciidamada Somaliland gebigoodaba, Dhulbahante wuu kala jabi lahaa. Qaarna waxay odhan lahaayeen Somalilantaas sida wanaagsan nooga baxday eenu wax la qaybsanno, qaarna way diidi lahaayeen. Waa realityga. Laakiin dee waxaad moodaa Dhulbahanta wixii u wanaagsanaa buu Ilaahay siiyey. Waxa Dhulbahanta u wanaagsanna waa dagaal Isaaq. Siyaasadda Muuse Bixi ciyaariyo Dhulbahanta dan u tahay. Dagaalkan Isaaq wado ee Muuse Bixi wado ee xumaantan iyo duulaankan iyo waa Dhulbahanta iyo Warsangeliba dan u tahay, laakiin Isaaq danu maaha. Isaaq waxaa dan u ah tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Dhulbahantana waxaa dan u ah Muuse Bixi wuxuu wado. Marka hadalka waxba kuma dheeraanayo. Ninkaas Samafale waxaad moodaa baashu inuu fahmay. De waynu arki doona baashu meesha ku dambeyso. Waad mahadsan tahay aarko inaad siisay.
Gobol Gobol laan dheer haye.
Waan idin soo dhigay.
Haye, waa si wanaagsan. War Cabdiraxmaan oo ma joogtaa? Ninka Cabdiraxmaan waa dhowr jeer isagu meegaa waxa way doonayay. Sii daa, Cabdiraxmaan.
Yaasiin Mafiisid Yaasiin.
Ah, war may waa Samafalo waan u geenaya, Yaasiin waan u geenaya. Hadalkii Cabdiraxmaan baa waxoogaa ku dheganaa. Yaasiin baan kadibna ku xigsiina insha Allah. Sii daa, Cabdiraxmaan.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, inta ragga xaggan sare saaran ee qorweynta iyo waxa weeyaan dadka xagga hoose naga daawanaya. Horta niyo waxa weeyaan maanta Somaliland badbaado u baahanta odaygaa iyo waxa weeyaan wixii la socda, waxa weeyaan calaacastaa in ummadda laga badbaadiyo, inay durbaano kale iyo wax ku garaaco ninkii dalka soo jebiyey, ninkii dalka ka soo cararay, ninka waxa weeyaan fashilka dhan ee geystay reer Somaliland u geystay. Maanta waxa weeyaan in meel looga soo wada jeesto, inuu laakiin durbaano kale iyo noo garaaco waxa weeyaan dad guulwadayaalaha waxa weeyaan shilimaani ka hadlinayso, waxa weeyaan inay maanta u cabatumaan. Horta taa la dhegeysan maayo. Reer Somalilandna waxaan way fahansan yihiin, calaacasta waa la iska qabanaya. Waxa weeyaan odayaasha fashilka ku dhammaystay dunidii ee waxa weeyaan ugu ceebeeyey raggii reer waxa weeyaan Soomaali limbership u ahaa ee waxa weeyaan hadday siyaasad tahay iyo dimuqraadiyad iyo hadday tahay, maanta waxa weeyaan fashil kusoo leeyay Somalilandtii aan caalamada uga diidayn ictiraafka in la iska qabto baa muhiima. Anigu waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye iyo odayaashaas 90 jirada waxa weeyaan cimri u harsanayn maanta ee dalkii boobay ee ummaddii waxa weeyaan munaafaqadeeyey, wax allaal maanta waxay noo horkacayaan ma jirta. Sanduuqa dhulka dhiga baan leeyahay. Hadday dhigi waayaan iyagunbaa xabad dabada laga gelinaya, wax kaloo shaqaynaya ma jiraan inaadan. Marka waxa weeyaan dadkana waxa weeyaan inanka yar 10 jirkaabaa maanta ka caqli badan odayaashan calacaasta qarqarmuune waxa weeyaan na hortaagana waxa weeyaan cimrigii munaafaqad ku dhammaystay. Waxa weeyaan maanta carruurta yar 10 jirka aqoon baa la leeyahay, teknolojiyad baa la gaadhay, wax walba way ka horeeyaan. Marka waxaan leeyahay yo haddaa doorasho ka qabo, xabad baa fuftada ladiga gelinaya wallahi. Waxa weeyaan meelo kale nooma tumi kartaan, meelo kale indhahayda uma jeedi kartaan.
In dalka gacmaha laydga qabtaa waa muhiim. Taasaana reer Somaliland waxa leeyahay isku duubano, waxa weeyaan inay odayaashaas kala qayqaybin, ina meel uga soo wada jeesataan, in durmaano kale iyo laydii garaaco munaafaqado kale. Odayaashana munaafaqaday ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan munaafaqad waxaan ahaynba waxa weeyaan reer Somaliland kumay kala qaybin. Inta iyaguna hortaaganyana guul gaadhi mayno, meel uma soconno. Waxa weeyaan raggeennina halkaasi ku dhammeeya say munaafaqad iyo dhabarka uga tooganayeen. Markaan iyo waxaasi way soo dhammaadeen. Dalka doorashaha ha ka qabtaan, haddii kalena iyaga ha lala dagaalamo. Waxa weeyaan la iska saaro afarta rajiimkee waxa weeyaan qaaqaawane ummaddii fashiliyey ee maalin walba ceebta la hortaagan aan cid iska weydiin, in la iska duwan weeye iyuunbaa muhiima. Reer Somaliland taasaan ku baaqayaa dhammaantood, dal iyo dabadba, ina waxa weeyaan sharafteenii, karaamadeennii, odayaal 90 jiroo aan cadceeddaa sii dhacaysa ah inay maanta waxa weeyaan sharafteenna ku ciyaaraan muhiim maaha dee. Marka anigu waan soo gaabinayaa, aniga waan soconayaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya, aad baan idiin salaamaya. Waxa weeyaan taas waan ka wada shaqayno dhammaanteenba.
Way gabana sii daa Yaasiinow, Yaasiin, Yaasiin.
War inaad waa salaamaya inaad
Yaasiin, adigu iska harti baad ahayd, iska hadal, waa caadi.
Inaad horta waa ku salaamaya. Aniga dee hadalkay kuley dee uma dul qaadanayaan. Wax.